Maadaama ay Rabadaan gebagaba tahay, waxaan afurkayga u qaadanay dhanka iyo xeeliga badda. Kusoo dhawaada Shoodhe Vlog. Maanta waxaan kusoo afuraynaa xagga iyo badda xadhkaha. Anigu magacaasaan u qaanaa, reer Berberow magaca u taqaanaan soo qora. Sidaad arkaysaanba waxaanu ka laabanay waddadii airportka. Sidoo kale halkaa waxaa soo cararaya majaajilistihii weynaa magaalada, Samiir Ibnu Sanyare. Waa shakhsi comedian. Asxaabtiisa haddii halkan ka arkayaan, waxaan leeyahay hal iyo laba soo qora. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay goobtii afurkaygu ka dhacayay oo halkan ahayd. Timirta waa waxyaabaha lagu bilaabo afurka. Halkana waxaan ku diyaarsanay cuntadii oo dhammaystiran, maasha Allah. Ilaahay gacanta u barakeeyo inantii soo karisay cuntadan. Halkana waxaa fadhiya asxaab mug iyo miisaan leh, waana ragga ka dambeeyey inaanu ku sabuutino Rabadaan. Goobtan idiin muuqata iyo jawigan badda agteeda. Saaxiibkii Samiir wuxuu taagan yahay caagadaha kaloo dhan jiifiya shirkadda Golis mooyaane. Maadaama isagu yahay shaqaale ka howlgala shirkadda Golis, wuxuu rabaa inuu shirkadooda nagu socodsiiyo. Aniga Golis weydiiya buu leeyahy. Haddii Golis videogan aragto, waxaan leeyahay ninka hala dalacsiiyo. Sidaad arkaysaan, cadceeddu way dhacday. Halkaana waxaa ka muuqda qolo sida iyadoo kale iyaguna afurkoogii soo qaatay. Inaan afur wadareed ka dhignoon isku darno ayaa qurux badnayd, laakiin way la fogaadeen waxoogii. Khashar ama xashar saad u taqaanaanba goobta kama maqnayn. Afurka dabadii aad bay muhiim u tahay in la cabo. Kuwa halkaa ka muuqdaana waa maraakiib weytin ku jira. Baryahan dambe maraakiibtu aad bay iskaga soo daba dhacayaan. Maraakiibaan weligood hore u iman magaalada yimid, maasha Allah. Taasina waxay caddaynaysaa horumarka Somaliland ay gaadhay.
Soomaali waxba inagama gelin, keena aynu laashano.
Qasiidadaasina waxay gebagabo u ahayd Shoodhe Vloggeeni. Rabbi waxaan ka baryayaa inuu acmaashii bishii barakaysneeda Ramadaan naga aqbalo.